Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya agaasimaha Komishanka Xakamaynta Aidiska, Axmed Cabdi Ismaaciil. Agaasime, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Bal ugu horreyn, agaasime, waxaad ka warantaa komishankan xakamaynta aidisku sidee buu u shaqeeyaa?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey, waad mahadsantahay adiga iyo bahda Bulsha TV iyo dhammaanba daawadayaasha barnaamijkan. Komishanka aidisku horta waa komishan qaran oo xeer ku aasaasan, soo bilaabmay 2003-dii, waqtiyadii adduunyadu aadka uga cabanaysay xanuunka la dhahdo HIV aidiska, kaasoo dowladdeena iyo bulshadu ay la jaan qaadeen inay si adduunyadu yeelayso kale ay yeesho, oo ah inay la dagaalanto. Wuu soo horumarayey oo dee marba meel buu soo marayey. Maanta meel fiican buu soo gaadhay runtii, oo ah komishan qaran oo keligii taagan, oo waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyaddu chairman u yahay, oo leh unugyadii iyo waaxyihii iyo qaybihii iyo gobolladii iyo dhammaan dhismayaashii xafiisyada ay u dhammaystiran yihiin weeye. Runtii dadaalkaasna de xukuumadihii kala dambeeyey iyo dadkii mas-uuliyiinta ee xilligaa joogay ayaa soo gaadhsiiyey. Marka komishankani sida dadka qaarkood moodayaan maaha commission hay'adeed maaha, oo commission qaran weeye, oo commissionka dee doorashooyinka kale iyo maamul wanaagga kale iyo kuwa la nooca saas kale weeye, oo xeerkan kuu sheegay ku asaasan xeer 67/2014.
Agaasime, markaynu eegno komishankan, maadaamuu dadka xanuunka aidiska qaba la nool uu inta badan uu adeego, bal dadka xanuunkaasi qaba guud ahaan marka Somaliland la eego tiradoodu intay leeg tahay?
Horta aan ku dara ee keligood ma adeego. Komishanka wuxuu ka shaqeeyaa in qofka aan xanuunka qabinna uu ka shaqeeyo suu u badqabi lahaa oo xanuunka aanu u gaari lahayn, kii Ilaahay ku sababayna inuu nolol wanaagsan iyo dawo iyo daryeel inuu helo iyo horta ka shaqeeyaa. Dadka haddaynu dee tiro ku sheegno, ilaa imika dadka la baadhaa way kooban yihiin. Intaa la baadhay haddana tirada ka soo baxdaa tira aynu qaadi karayna maaha, waa 3500 intaan ku hayno liisaska iyaga. Laakiin way jiri karaan dad qarsoon, dad aan weli la baadhin, dad aanaan gaadhin way jiri karaan, laakiinse intaa ogaalka iyaga ah waxa weye waa 3500 wey.
Agaasime, inta badan waxaa la yidhahdaa dadka xanuunka la nooli inta badan xanuunka way qarsadaan. Maxaa keenay inay dadka xanuunka la noole ay xanuunka qarsadaan?
Waa laba sababood anu sidaas leeyahay. Iyo midda koowaadoo bulshadeenna oo faquuqaysa oo eryanaysa oo aan soo dhaweynayn sidii qof xanuun qabo caadiya. Marka haddee qof la eryanaya waa inu isqariyaa, wuu dhuuman uun. Dhinaca labaadna waxa weeye qofka ku dhaca laftigiisu aqoon uma leh, kalsoonina qofkii ma qabo in xanuun caadiya uu yahay, Ilahi subxana watacaala uu keeno kana caafin karo inuu yahayna. Qofkani waxa weeye weli may gaadhin. Saa darteed jahliga qofka uu ku dhacay haysta oo bulshadeena badankeeda wada haysta iyo bulshadeena laftigooda jahli labaad haysta, oo ah qof xanuunsanaya ulama dhaqmaane qof masiiba ku dhacday sidiisoo kale ayaa loo dhaqmaa. Marka labada duruufood baa qofka keena marka inuu isqariyo.
Dadku markay inta badan isqariyaan, dhibaato intee leeg baa ku imanaysa qofkii markuu isqariyo, maadaama tahay agaasimihii komishanka xakamaynta aidiska?
Wallaahi dee masiibadii adduunyo dhan baa ku imanaysa. Qofkii shaqaysan maayo, qofkii waxa weeye ganacsi samaysan maayo, wax baran maayo, bulshadii ku jiri maayo, si xorriyadahoo wanaagsan oo qurux badan waxa weeyaan bulshadiisa uga dhex muuqan maayo. Marka qof wuxuu noqonaya nolosha ka soo xidhantay naftiisa ku jirto ayuu noqonaya. Marka anuu markaan dee qiimeeyo dhibaato ka weyn qof nool oo maanta bini'aadam adduunyada haysata dhibaato ka weyn anuu ilaahay imka garan maayo.
Inta badan markaynu eegno siyaabaha uu komishanku u shaqeeyo, waa la dhaliilaayo, xisbiyada mucaaradka way dhaliilaan. Marka baltaa qudhadkeeda siyaabuhu komishanku u shaqeeyo masleedii wax dhaliilaa jira?
Horta shaqoo dhani dee dhaliil way yeelataa, laakiin cidda ku dhaliilaysa waa inay kuu keentaa dhaliishay ay ku taada halkaas ayda ka xunaysaa kala yeela. Waa haddii dhaliilda loo jeedo. Haddii laakiin diinta bannaan la istaago la khudbayo, dee waa aflagaada la yidhaahdaa. Oo diintana sharciga waxay kuu sheegaysaa qofka walaalkaa markaad naseexad siinayso, haddaad isaga siisana naseexa la yidhahdaa, haddaad laba qof loo joogaa ku dhex sheegtana fadeexad baa la yidhahdaa. Marka haddaanu qofka halkaa ka hadlaya, ama dee ha noqdo xisbi mucaarid ama dee muxaafid ha noqdo, qof kastoona dhaliilaya waxaan uga baahanay inuu noo yimaado, noo sheego dhaliishayada, taasaa toosin baan u naqaanaa, waan istoosin lahayn. Laakiin ninka marka furaha kaa ka hadlaya una fadeexadeeyey, fadeexaduna qofkaas horta taala. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, diidi mayno shaqo kastaa dhaliil bay leedahay, gaabis bay leedahay, duruufo badan baa jira, hadday dhaqaalaha tahay, hadday bulshada tahay. Oo waxa weeye aniga kuu sheegayo, bulshadeen haddaanay fahansanayn mushkiladda ugu weyn badda bulshadeen ayay inta badan ka imanaysaa. Waxay ka imanaysaa waxa weeye shaqaalaha iyo dadka u diyaarsan waxaan inay ka shaqeeyaan. Waxay ka imanaysaa marka qaarkood waxa weeye shuruucda inoo yaalla qaarkood.
Oo waxa weeyaan aanu inoo dhammaystirnayn oo xuquuqihii dadka aanan keenaynin. Marka dhaliiluhu waa dhaliilo shaqo. Waxaan dee loo abuurayna waxa weyn in dhaliilaha maalin mid la dhammaystiraa shaqada ayay ka mid tahay, ee maaha ceeb meesha kuu taallo weligeedba kugu qorane. Dee dhaliisha waanu qaadana 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Maanta halkan waxaan ku haynay shirka iyaga aan dib weyna qorshe sanadeedkii 2022. Waa qorshe sheegaya waxaanu qaban lahayn, wuxuuna ka duulayaa dhaliil. Dhaliil had iyo goor waxa ka timaada waa need ama waa baahi ama waa problem. Marka problemka haddaad ka jawaabto, xal baad keentay, ama baahi baad dhammaystirtay, ama dhaliil baad u bedeshay, maxay ayaad u bedeshay, waxqabad bedeshay. Marka annakaaba diyaaru ah, waana loo keenaa, waana lala yimaadaa, ciddaan u shaqaynaa waana dhaliishaa, waxaasoo dhan baanu ururnaa, dabeetana shaqadayada ayaanu ku darsanaa.
Komishanka xakamaynta aidisku ma Hargeyso quru ku kooban yahay mise ilaa gobollada kale uu ka shaqeeyaa?
Lixda gobolba waxaa jooga isku duwayaal, waxaa jooga shaqaale, waxaa ka furan xafiisyo, barjad iyo miisaaniyad bay leeyihiin, way shaqeeyaan. Wixii ka dhimana iminkaan dhammaystirina oo ah kormeeradii kala duwanaa iyo wacyigelintii in la dardargeliyaana waa qorshaha sanadkan. Waa dhici kartaa sanado hore inaanay dhicin gobollada aad looga shaqeeyo, laakiin dee waa shaqada kolleyta uun dee xafiis sameeyo ayay ku xidhan tahay inuu meel laga gaabiyo, meel la wanaajiyo. Laakiin qorshaha sanadkan wuxuu yahay inaan sameyno maamul daadejin dhammaystiran oo gobolku isagoo isku filnaado, oo barasaabka gobolka jooga iyo guddoomiyaha degmadaasi iyo guddida xakamaynta aidiska iyo soolnako tiimka yagiya, intaasa wax lasku yidhahda waxay waa bahda la dagaalanka aidiska baa lasku yidhahdaa. Marka imika waan soo dhisnay guddiyadii qoladii ugu horreysay oo gobolka Awdal baan soo dhammaystirnay. Waxaa noogu xigay Berberon wiiga dama tegi doona insha Allah, iyo shanta gobol ee markaasi harsan inaan soo dhammaystirno, dabeetana hawshuba ay gobollada ka socotaan doonaa. Leanna waxay xanuunkani dee caasimadan kuma koobna, meel kastoo bini'aadanka uu ku nool yahay wuu jooga. Annagana waajib baa naga saaran meel kastoo xanuunkaasi joogana inaanu de magaranaysaayay against aan ku nool la dagaalamayno. Sidoo kalena meel kastoo qof reer Somaliland oo caafimaad qaba uu joogana in caafimaadkiisa aan la ilaalino in tikraanka iyaga oo xanuunkaasi inaanu gaadhina.
Marka maadaama iminka guddiyadii la dhisayo, gobollada iminka laga hirgelinaya xafiisyo miyaa?
Ma xafiisyo way leeyihiin. Waana kule dhinaca maamulka xafiisyada isku duyugu joogaa, shaqaalihii way joogaan, miisaaniyad baan u dirnaa, way shaqeeyaan, hawshii loogu talagalay ee xafiis ahaan bay qabtaan. Laakiin waxaa jira guddiyo kaloo dheeraad oo iyaga caawinaya oo la iskaashanayo oo bulshadii ku jirto oo dowladdii dhexe ku jirto oo barasaabkii iyo isuduwayaashiya oo ku jiraan, golihii deegaanka uu ku jiro oo markaa maayaradiya. Marka waa iskaashiga saddex dhinaclaha ah ayaanu bilaabaynaa. Laakiin anagoo ka hataa joognay oo xafiiska iyagii iyo shaqaalaha iyagii iyo maamulka iyagii ay ku koobnaayeen.
Ugu dambayntii agaasime, waa maxay fariintaad u dirayso hadday tahay dadka xanuunka la nool?
Horta dadka xanuunka la nool waxaan leeyahay, qadar Ilaahay inaad ku sabirtaan waa kow, aqoonna inaad u yeelataan waa labo. Waxa weeye inaad nagala qayb qaadataan inaanu cid kale gaadhin. Horta iyaga fariintaasaan u dirayaa. Fariinta taa ka muhiimsan waxa weeyaan fariintan bulshada u dirayo oo ah waxa weeyaan dadka xanuunka horta ku dhaca dad kaloo gaara maahe, waa intii inala dhalatay. Waa naqaanaa ku macaantu ku dhaco wataa dee shaaha qadhaar loo karinayo, ka dhiikar kale weyna kaa maalin oo dhan la daba cararayna, ma garanaysaa, ayay cuntada bilaa milixda ah. Kana kaanbuu la mid yahay qof xanuunsanaya, wax kaloo qaba ma jiro, Ilaahay baana ku keenay, cuqubana kuma dhicin. Cuquba hadday dhacayso way nagu wada dhici lahayd. Intaa been iyo balaayo iyo xan iyo xoola dhac iyo balaayo dhan hadduu Ilaahay nagu qabanayo, qofna ma badbaadayna, dadkana dembi gaara may gelini. Xanuun baa ku dhacay, bulshadu waa inay ula dhaqantaasi qof xanuunsanaya oo keliya, lagana saaraa faquuqa iyo dhibta lagu hayo. Waxaa kaloon u dirayaa waxa weeyaan ururada ka shaqeeya howlahani inay qayb nagala noqdaan oo ay nagala shaqeeyaan xakamaynta xanuunkaasi, inaanu cidda bad qabtana aanu ku faafin, cidda markaa uu haleelana inaan dar yeelno, inay iyagu nagala shaqeeyaan baan iyagana fariintaasaan u dirayaa. Bahda saxaafadana waxaan u dirayaa, xanuunkani dee waa xanuun qof kasta ku dhici kara, inay nagala qayb qaataan wacyigelintiisa iyo baahintiisa iyo la dagaalankiisa, leanno waxa weeyaan dee maaha aragti siyaasadeed, maaha aragti dhaqaale, maaha, waa badbaado. Badbaadada markaa waan ku wada khasbannahay inaan dhinac uga soo wada jeesano. Bahda saxaafadan intaas baan ayaan u diraya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.